Tusaale ahaan in la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa la barayaa carruurta khaniisnimada amba edebdarrada noocaasa la barayaa, iskuulka noocaasaa jira.
Daawadayaal, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa taagneyd hadalhayn la hadal hayo xarumo wax lagu barto oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaas oo dadka qaar ay ku eedeynayeen in lagu barto diime aan ahayn kuwa Islaamka ama dhaqanka Islaamka ee suuban wax lagu yeelayo, halka kuwo kalena ay eedeymahaasi ka difaacayeen. Haddaba stuudiyaha telefishinka MMTV waxaa igula sugan Sheekh Jaamac Aw Aadan Faarax, Sheekh Jaamac Tawxiid, oo ka tirsan culimada magaalada Hargeysa ka mid ah ee waaweyn. Sheekh, ugu horeyn kusoo dhawo MMTV iyo stuudiisa.
Waan ku dhowahay Luqman, aad baad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, muddooyinka ugu dambeysay waxaa jirtay hadalhayn xarumaha dugsiyada Abaarso iyo Barwaaqo. Dadku waxay leeyihiin waxyaabo dhaqanka ku lidiya qaarkood ayaa lagu sameynaya, qaar kalena waxay leeyihiin laguma sameynaya, aqoon tayo leh ayaa ubadku ay ka faa'iidayaan. Idinku culimadii ayaa tihiin, arrintan mas-uuliyad ayaad ka saaran diinta. Arrintaa ma daba gasheen, ma baadheen, wax xogaa ma ka haysaan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh ugu horeyn inaga dhigay dad islaama. Islaamnimadu waa shay qaaliya runtii, waanaynu ku faraxsannahay inaynu islaamnimadii ilaashanayno oo dadkeenu ay ka dareen celinaya waxyaalaha saas oo kale. Luqmaan, runtii arrimahaas kolley dadku waxaad moodaa buunbuunin badan bay ku samaynayaan, siday waxu jiraan si ka duwan bay dad badan u sheegayaan. Way jirtaa tusaale ahaan iskuullo dee dad muslimiina wax loogu dhigo amba ardaydeenna iyo dadkeena ka mid ah, macallimiinta wax dhigayana qaarkoodba ay yihiin dad aan islaam ahayn. Taasi way jirtaa, laakiin se dadka qaarkood ay u dhigayaan ay leeyihiin carruurtii waa la kiristaameynaya amba dad kiristaanabaa markaa laga soo saaraya meesha. Iyo tusaale ahaan in la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa la barayaa carruurta khaniisnimada amba edebdarrada noocaasa la barayaa, iskuulka noocaasaa jira, dowladduna raalli bay ka tahay. Waxaan filayaa taasi horta totally waxba kama jiraan, waa hadal aan sax ahayn, qofkii yidhina markaa uu ku qaldamay. Laakiin mid waynu isla dareensannahay oo waxaynu isla dareensannahay dadka gaalada ah ee aan islaamka ahayni iyagu dan bay leeyihin, amba iskuul ha furaan, amba hay-ad ha keenaan, amba dhaqaale kale ha bixiyaan, iyagu dan bay leeyihin. Dantay leeyihin waxa weeye inay wixii ay aaminsanaayeen faafiyaan, akhlaaqdooda. Mararka qaarkood kiristaanba uma jeedaan, lakin waxay doonayaan dhaqanka ay leeyihiin inay faafiyaan. Allah baa subxana wa tacaala yidhi: "Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidni." Haddaynu aayaddaasoo keliya dul istaagno, waxaa Ilahay yidhi kuwaasi dadka naar bay ugu baaqayaan. Hadalkooda, ficilkooda, dhaqankooda, caqiidadooda waa wax keensanaya dadku inay naar ku mutaystaan. Ilaahayna muxuu dadka ugu baaqaya? Janno iyo dembi dhaaf buu ugu baaqaya. Marka horta gaalo halkaa iyagu way taagan yihiin. Waddankeennan runtii waa waddan islaamnimadu ay biyo dhigtay baan odhan karaa. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, haddaad salaada subax marka shanqadhu taagan tahay aad dhegaysato aadaanka isku baxaya, waad tacajubaysa. Magaalada Hargeysa waxa la isku waafaqsay intay magaalada ugu masaajidada badan inta la garanayo magaalooyinka lafaca amba leeg iyada. Waxaa jirtay magaalo la odhan jiray Falluuja oo Ciraaq ku taallay, waxa loo yaqaanay Madiinat lmasaajid, say ugu badnayn masaajidadaas. Waa magaalada keliya ee salaada subax aad moodeyso sida jumcaha oo kale say dadku matalan u buuxinayaan masaajidka, waayo dadkii say cibaadada ugu heelan yihiin iyo sida ay ammaanka iyo nabadgelyadu u jiro. Waxaa kaloo jirta inay jiraan hay'ado, hay'atu amr macruuf nahy can munkar, oo runtii ka shaqaysa wanaagga inay dadka faraan, waxyaalaha xumaantaana ay ka joojiyaan, meelaha xataa dad wax qarsoon samaynaya ay joogaan inay wax ka qabtaan. Runtii waa caynkaas.
Sheekh, idinku si gaara dugsiyada adu jaamac ahaan ma tagtay? Maxaa markaad u kuur gashay aad kala kulantay?
Runtii Luqmaanow, iskuulka Abaarso qeybta hablaha maaha, lakiin qeybta inamadii habluhu wada dhigtaan waan tegey anigu, inkastoo sanado hore ay ahayd. Muxaadarooyinna waan ka soo jeediyey, ugu yaraan saddex jeer ayaan ka soo muxaadareeyey oo aan hadal ka jeediyey. Sababtuna waxay tahay ardaydii dhiganayey ayaa ii yeedhay oo weliba markaa waxaan u geynay microphone ay ku hadlaan oo qeybta wacyigelintun qaabilsan. Waxaa markaa jirtay ardaydu way soo fadhiisteen, hablihii inamadiiba hool weyn bay buuxiyeen. Waa markaa si fiican bay runtii noo soo dhaweeyeen. Waxaan markaa dee iminka iskuul noocaasa furan laleeyahay horta sidaa may ahayn, laakiin anu mid waan ku celcelinaya, horena waan u sheegay, gaaladu markay iskuul inoo furayaan iyagu dan bay leeyihin. Horta dan way leeyihiin oo mustaqbalka dheer bay ka fikirayaan.
Laakiin in la yidhaahdo waxaasaa halkaa ka jiro, sidaasaa la sameeyaa, caddayn bay dee u baahantay. Qofka weliba tusaale ahaan caalimka ah ee ummadda wuxuu sheegayaa, markuu leeyahy waxaasi halkaa iyo halkaa waa sidaas, waa wuxuu gooyey oo la hubo, dadkuna hadalkiisa way qaadanayaan. Marka waxaa haddii hadalladaa lagu sii wado ka dhalan karaa amni daro iyo dadka qaarkood oo marka horeba u marmarsoonayey meelaha khayrku uu ka jiro inay xamaasadda iyo qiiradu ku xoog badato, dabeetana ay taasi keensato markaa inay dadkii gaalaysiiyaan qaarkood, ama waxa weeyaan ficilo kale oon wanaagsan ay ku kacaan, xaggii ammaankana ay waxyeelaan. Laakiin haddii la leeyahay waar iskuulladaasi mustaqbalka waxaasaa ka dhalan kara, waar ha laga ilaaliyo oo dad islaama macallimiinta ha laga dhigo, waa arrin saxa weeyaan taasi, oo ubadkeena ha laynoo ilaaliyo. Lakiin waxaan ku ogahay meelaha u wanaagsan ee khayrka ugu badani ka jiro inay ka mid tahay deegaankeenani, laakiin sawirka laga bixinayo ee dibadda marka dadka qaarkood ay ka odhanayaan maaha mid xaqiiqa ah oo xaqiiqa ku salaysan.
Sheekh, dhowaan waxaa jirtay hadal uu jeediyey wasiirka cusub ee diinta iyo qaabta Somaliland, Sheekh Albani. Xadiis buu soo daliishaday, dadku la hadlayey iyo madaxda ayuu ka hadlayey iyo in wax laga sheego. Dad badan ayaa ku dhaliilay arrintaa uu sheekhu ka hadlay isagoo aan xilka la wareegin. Waxaanay idhaahdeen arrintaasi waa guulwadayn uu madaxweynaha sii sameeyey kahor intaan xilka la wareegin. Bal culimadii diintaa tahay, hadalkii sheekhu maalintaa uu jeediyey maxaa dhibaa ku jiray?
Runtii waa su-aal muhiima, Luqman, aad baad mahadsan tahay. Sheekh Albani waa mid ka mid a culimada waddanka, gaar ahaan Soomaaliya o dhan aada looga yaqaano. Waa dhalinyartii diinta kusoo barbaaray barashadeeda. Waa nin dhinac kale madax dhaqameed oo odaynimada iyo xagga nabadgelyada iyo tabarucaadka iyo aada u gala. Sheekh Albani oo hadalkiisa markii aan dhegeystay, waxa uu soo qaatay xadiis nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo nebigu tilmaamay qofka amiirkiisa wax ka arka wuxuu ku dhaliilayo ama aanu raalli ka ahayn, matalan dulmigu kula kacay ama wax lamid ah, ha u sabra buu nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka jamaacada muslimiinta ee amiirku u talinaya ka dhex baxa waxa uu ka dhigan yahay sidii qof jaahiliyad ku dhintay oo kale. Waayo jaahiliyaddu may lahayn nidaam iyo kala dambayn may lahayn, midiba markaa ka kale uu ka xooga wen yahay buu baabinayay. Lakiin islaamku wuxuu sameeyey xaakim iyo maxkuum, kala dambayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Muhiimadduna marka sidaa uu nebigu leeyahy alayh salatu wasalaam, axaadiis badan oo kale way jirtaaye, ma aha waxa loo danaynaya say dadku fahmayaan, maaha waxa loo danaynaya qofka xaakimka ee dadka maamulaya maaha, laakiin waxa loo danaynaya bulshada. Waayo adigoo dhib ka orday, tusaale ahaan haddii xaakimku dhaliishiisu ahayd 20% oo 80 uu ku wanaagsanaa, amba adigu 20% ay kaa dhinaayeen oo 80 aad haysatay, haddii rabshada ay dhacdo amba xaakimkii meesha uu ka baxo, waxaa laga yaaba 100% inaad weydo. Marka diintu waxay leedahay wax loo yaqaano isbarbardhigga almasaalix walmafaasid. Waxaanan baraarujinaya halkaa, qofku markuu xadiis nebi maqlo, xadiiskii nebiga inaanu calayhi salaatu wasalaam hadal ka keenin. Waayo Ilaahay baa yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Qofka waxa weeyaan waxa Ilahay yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa amarka rasuulka khilaafaya inay fitna ku dhacdo amba cadaab ku asiibo. Fitnadu waxa weeyaan zayq bay culimada qaarkood ku fasireen, qofkii hadduu hadalka nebiga celiyo inuu leexdaba. Oo tusaale yaro kooban waxay noogu filan, rasuulku alayh salatu salaam nin buu ku yidhi ku cun midigta isagoo bidixda ku cunaya. Markaasuu yihi laa astadiic, ma awoodi karo. Rasuulku wuxuu ku yihi lastadacta, haba awoodin, maa manacahu ila alkibr. Qofka famaa rafacaha ilaa fi gacantii halkiiba ku qalashay. Waxay culimadu usoo qaataan hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo ra'yi maaha hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxu uhi wain tudiicuuhu tahtaduu. Taasi markaa waa qodobka hadalka markaa Sheekh Albaani ka hadlay. Inagu qalbiga qofka war kama hayno, laynooma diran, lakiin qofka wixii uu ka hadlay baa laynoo dirtay. Hadalkaasi hadal saxa buu ahaa runtii oo wanaagsan. Bulshadeennu hadday saa samayso waxay garanayaan diinta islaamka waxay ku salaysantahay ictaa'u kula di xaqin xaqa, qof kasta xaqiisa in la siiyo, qof kastaba xaqiisa in la siiyo, xaakimka iyo maxkuumka, ragga, dumarka, waalidka, ubadka, qof walba islaamku xaq buu siiyey. Markaa xaqiisa in loo ilaaliyo waa qodob muhiima, iyadoo muhiimadduna ay tahay dadku inay iskaashadaan oo nisaaca iyo muranka iyo wixii kala tag keenaya ay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Jaamac Aw Aadan Faarax, Sheekh Jaamac Tawxiid, oo telefishinka MMTV ee waris ku siinay stuudiya. Sheekh, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.